Aad iyo aad baan u salaamayaa Maama Shifo, Allah barakeeyo, waa maamo wadaniyada. Waa kaasa dadka dee dadku ma og tahay, taas way aan u dhaho war dadka ha dhihinina, ha isku qabanina, dadka dad wanaagsana ku jira. Maama Shifo waa qof wadaniyada, waa qof og maaragtay waxa socda, Allah sharfo, waana qof ahludiina, aad iyo aad u salaad iyo soom badan, Ilaahay ha barakeeyo.
Amiin.
Gabadhaas hawadaasaa saaxiib ku nahay oo aan ku bar.
Laakiin salaanta anaga soo dhex marisay ah toos kuguma soo
May waa aqbalay, waa aqbalay. Maama Shi aniga waa maxay
Waa salaan aan soo hubiyey bakshadeeda.
qofta gogosha markaa Raxweyn waa aadayo dhigaysa iyada waay la soco.
Malxiisad armay noqotaaba.
Iyadaa lasoo maraya, iyadaa confirm saaraysa.
Okay, warka uu dhan yahay.
Erka waa dhan yahay. Waa salaamaya 114-kan ku salaamaya walaashay qaali, sidaa ii jeceshahay oo iisoo salaanta anna kuu salaamaya, kuuna jeclahay, Allah ku barakeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa gabadhaas hadda Yurub ay joogtaa, anna Maraykanaan jooga, waana is arki lahanaa, adduunku waa sidaas. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu mar annagoo nool iskeen tuso. Aadna waanu salaamaya, 114-kan ku salaamaya walaashay qaali, adna waa ku salaamaya, asxaabta iyo dhegaystayaasha iyo dadka oo dhanna waa salaamaya meesheena ku xiran.
Anigu salaanta ma xaqaan u leeyahay?
Maya, xaq uma leede, maadaama noo daadihinaysa waa iskaga kaas, waa qasab in la iska kaa mariyo moogta.
Salaamo. Haye,
Kaasa.
waaya, maxaa intaas ku dheer?
Intaa waxaa ii dheer, horta maanta waa qoslay videogii, horta waa qoslay maanta. Waxaan ku qoslay hadda arrin qoladii shalay waxaa aragtay dhigaysay. Haddana waxaan maqli jiray, maxaa la dhahay, afxumo dadkana way kaa kaxaysaa may ahayd, waxaasna kuuma keento markaad bini aadan tahay.
Waxna kaama celiso, waxna kaama celiso.
Haa, kaama celiso. Haa, waxa fiican wax kasta oo markaa taagan inaadan xumaan wax ku cabirin, because adduunku waxa weye waa wareegto, wax damayn doona ma ogid, wax dhici doona ma ogid. Marka afxumadu dhibkaasay leedahay iyo rabshada iyo balaayada laga shaqeeyo laguma guuleysto. Waxa lagu guuleystaa waa wanaag, waxa wax lagu qofka lagu soo dhaweystaan waa wanaag. Horta anigu waxaan u arkaa markaan usoo daadego dulucda nimankan hadda dheheen nabad baan rabnaa, ciidanka ha nala ku daro. Anigu horta waxaan u arkaa sidii horta Shariifaaba sheegtay warkii intii aan dhihi lahaa iyadaaba dhahday. Wiilkii dagaalka ku jiray ee arrinta kashifay, markay arrintii kashifantay ayaa horta keentay ninkii fidmaqabaha ahaa ee ummadda laayay, ee wiilasha agoontinimeeyey ciyaalka, ee maantana halkaa isagu ka baxay ee leh nabad baan rabaa, markuu ilmo iyo ehelba agoontinimeeyey oo ilmo agooyin ka dhigay, wiilkaasaa horta arrinta kashifay. Markay arrinta kashifantana dee xal kale iyo xeelad kale iyo wax kalaa horta la raadinaya in lasoo dhaweeyo, oo haddii ay hubka dhigaan hubka inta laga qaado, kii tagayana tag la dhaho, kii kalena meel laysaga xirayo, anigu waan qabaa. Laakiin in inta lasoo dhaweeyo ciidanka lagu daro ma qabo, because taasna waa sababeynaya. Ciidanka qof kula dagaalayay oo aad ka xoog badatay wuu caraysan yahay. Haddii aad xataa dhahdo waa qoray keliyu wataay waxba igama tari karo, dee ciidankii buu ku jiraa, xogtii buu og yahay, meelaha aad ka liidatuu heli karaa, meesha qofka lagu adeegsan karuu heli karaa, marka xogta iyo sirtuu gudbin karaa. Sidaa daraaddeed marka qof aad isdagaasheen, ka xoog badatay, caraysan, waxaa aragtay miidiyaha u galeen, isagii afkiisa isku dilay, haddana inuu maaragta kuu seeseexdo, dee sidii uu kaaga rayn karo waa qasab. Marka anigu horta ma qabo in inta markiiba lasoo xereeyo ciidan laga dhigo, hub loo dhiibo oo ciidan ay ka dhex dagaalamaan. Laakiin waxaan qabaa maadaamay xabad iyo dhiig iyo balaayo iyo wiil dhimanayay iyo ilmo agoontinimo ay baaqanayaan, in lasoo dhaweeyo, kii raba inuu shaqaysto oo shacabka ka mid noqdana la yidhaahdo okay, isagoo shacaba halkaas shacab ku noqdo, lana ilaaliyo intii muddo ah. Kii dhaha maaragtay waa tegayaana meeshuu ka yimi loo dhigo, inti kalena inta meel la isaga xirayo, haddii kale halkaa lagu haayo oo wax lagu baro oo dhaqan celin lagu sameeyo, oo balaayada qabiilka iyo danaystaha iyo ninka dilaalka uu ku shubay laga shubo, maadaamay dhalinyaro u badan yihiin. Sababto wiilkii hadlayaan arkay, kulli waa dad la lugooyo oo laga yaabo dee inay noloshu ku adag tahay, oo $50ba weligoodba aan arkin, oo balaayo fidna qabaaha intuu lacag u diray dabka saaray. Marka anigu taasaan qabaa, laakiin in ciidanka inta lasoo dhaweey ciidan lagu daro ma qabo. Maxaa kuusoo haray dadkii shacabka ahaa ee meesha deganaa? Sidii loo dhaweeyey, loo ilaaliyey, maxay ahaytoy, loo sharfay, Meeshooday u joogayaan iyagu, dee awalba kuma jirin oo haddii wax la yeelayo marka hore wax la yeeli lahaa. Marka iyagana sidooda ay u deganaadaan, meeshoodii ku ganacsadaan, ummadooda ay ka mid ahaadaan. Laakiin haddana maaragtay ay wanaaggaas la tusay baana keentay inay iyagu kuwii horena ku nagaadaan. Kuwanuna laba arrimood dartoodba way u suuroobaysaa inay dhahaan waxaanu rabnaa in nalas qaabilo. In markii arrintii meeshii la filayay ay noqon weyday oo dad awal dee sidii miidiyaha laga hadlayay, nimankan horta waxaa muuqata inay sir lahayn, laakiin dadkan kale oo ay la dagaalamayaan waa dad sir leh, waa dad maaragtay afgaaban, waa dad aan caytamin. Caydu horta calooshaaday banaanka keentaa, waxaa tahay ku cabirtaa. Hadda ka horna waan dhahay meeshaadan ka dhahay, qofku markuu caytamo qiimihiisaa la cabiraa, intuu gaarsiisan yahaa la ogaadaa. Because waxay tusaysaa waxa aad tahay, waxa aaminsan tahay, qiimahaaga. Intaa haddii mar la ogaadana dee waa cabiran tahay oo waxaa tahay qof la qiyaasay oo la og yahay. Marka maadaama la ogaaday hadda, marka sirtii in la bedelo oo la yidhaahdo si aynu bal markaan xeelad kaleeto u helo aynu isdhiibno oo sidaa ciidanka uga midno. Haddaa ciidanka ku dartana dee berri markay meel walba kaa ogaadaan oo sirta bixiyaan, nimankan waa ciil qabaan inay mar un sidii u kaabeeyaan bay rabaani inay maaragtay arrintii sameeyaan. Marka taas darteed anigoo sababaynaya arrimahaas oo dhan ku sababaynaya, anigu waxaan aaminsanahay dadka dhahaya yaan maaragtay ciidan laga dhigin, dii lasoo dhaweyna ha lasoo dhaweeyo, hana la xirayo, meel ha lagu xirayo sidii ay yeeleen reer Laasacaano, because qof soo duulay, ku dilay, haddana ku aflagaadeeyey, waxa weeye hadduu jaanis kugu helo dee wuu kaa aarsanaya. Marka midaasaan ka leeyahay. Ninkan hadda fidnada dhan abuuray ee dhalinyarada laayay ee dadka qaxiyey ee ummaddii isku diray ee qabiil dhan dabka ku shiday ee maanta dhahaya waxaan arkay ku hadlaayay, horta ninkaas waxaan leeyahay haddii baarlamaan jiro ama dowladi jirto, ninkaa xilka ha laga qaado, maxkamad ha lasoo saaro, ha lagula xisaabtamo. Iskaba daa kuwan uu la dagaalamayo dadka ahaaye, dadka uu ka dhashay, dhalinyaradii uu laayay iyo kuwa maanta dhaawaca ah iyo ilmihii agoontinimooba waalidkood ka qaaday, wixii uu ninkan ku bedeshay lagula xisaabtamo oo ha la weydiiyo, iyaga nafkoodana ha iska qabtaan. Tanna waxaa laga baran karaa oo kale in dadka haddii xumaan lagu taageero oo qofka marka uu qaladka kow bilaabo aadan qabanin, miraha laga dhaxlo iyo ceebta uu dadka fariisiiyaa ay midaa tahay. Marka waxaan leeyahay jabkaa keenay in la isdhiibo, waxaa keenay balaan labaadkiibaa marka la diyaarinaya. Dadkii dee arrintan ka dameeyana weli way joogaan oo dowladda arrintan ka damaysa, waxba yaa la qarqarin. Xasan Sheikh iyo gruubkiisa arrintan ka dameeya, dowladduna dee waa dowlado mar walba arrinta dhinaca ay ka fashilanto maayo dhinac kale ka fiirsado. Yaan laysku hadlaynin, laakiin hadday mar isdhiibeen yaan dhibaato loo geysanin, lasoo dhaweeyo, ha layska xerayo, kii meeshiisa ku noqonaya. Laakiin meel kasta ciidamada ku duula markii la qabto lama dhaho dee waad igu soo duushay, waa kaa xoog batay, orday dana ciidankaygii soo gal oo sirtayda ogow oo ila dagaalan, oo waxaas caqli maaha niman yahow, wax la qaadan karana maaha. Anigu aad 100% waxaan u taageersanahay inaan ciidanka lagu darin, laakiin lasoo dhaweeyo oo xabadda iyo dhiigga iyo wiil dhinta la badbaadiyo, wanaaggii iyo karaamadiina inay dhinaceena aadaan aaminsanahay. Oo arrinta iyaga maantay dhinac walba uu ninkaasu ka bahdilay, ninkii dhammaa ay rabeen inuu wuxu qabto, baarlamaanka ugu jiray, horumar la rabay inuu gaarsiiyo dalka, wuxu qabto dhalinyarada shaqala'aanta meel geeyo, qabiilka dhiso, inuu bohol ku riday, inay hadda ka dambe ka feejignaadaan, iska celiyaan, ninkaasna la xisaabtamaan baan qabaa. Idinkana waxaan leeyahay dee guushii waxaa ini siiyey wanaaggii aad ku dhaqanteen. Maatada markaa badbaadiso, dadka aan xabad aan lagu dhifanin, aadan dilin, guul baa la helaa. Waa midda keentay meel kasta oo dhibkaa laga geystana qofku markuu maatada iyo dadka birmageydada u badbaadiyo, isaguna aanu shar wadin, wuu guulaystaa. Waana midda ay ku guulaysteen reer SSC. Marka waxaan leeyahay maanta sharaf iyo karaama iniisoo hoyatay. Waxaan arkaya xataa dad weriye isku sheegaya oo eelay halalaayo, ma eelay baa annaga noo bootaynaysa, oo ma og tahay haddii nin yahow qabiilka uu ka xoog badan yahay, si kastood isu qariso, hadda ka horaan dhahay wallahi si kastoo isu qariso ma qarsoomaysid. Marka guul baad ku fadhidaan niman yahow, laakiin meeshii balaankii labaad baa laynii degay, kaa ka digtoonaadaan leeyahay.
Waay, wasiirka amniga dowladda Maryland Mudane Xasan Cabdiqaadir xeradii Gabdhaha Soomaaliyeed lagu kufsanayey ee dadka lagu dhacay isagoo taagan maanta waaran buu soo saaray. Waxa uu tilmaamay in Daahir Amiin Jeesow dhulka Mayland haddii uu cagta soo dhigo lasoo qabto. Maxaad ka dhihi lahayd adiga?
Arrintaas ninkaas horta wiilkaas waa geesiniyo. Wiilkaas maasha Allah waaye. Wiilkaas waa nin run sheegaya, runtuna dadka kama nixiso. Soomaalidu beentay jecel yihiin, waxay jecel yihiin aragtay wax iyagu ay rabaan loo sheeg sheego. Anigu taa waa kasoo horjeedaa, mana aaminsan. Waana midda hadda aan u leeyahay nimankaas arrimo kale wataan iska ilaaliya. Ninka waa arrintiis Amiin Jeesow, wixii meesha ka dhacay, dadkii xaggiina ka dhintay, kuwii xaggooda ka dhintay, ninka keliya ee lagula xisaabtami karo ee ninkan iyo intii ka dambaysay iyo arrintan meeshay kasoo unkantana sheegi kara waa isaga. Hadduu soo galo iska daaya hadda meesha meel kastoo uu tago inuu ku badbaadin oo la dacweeyo oo ninkaa la xiro oo ninkaas maaragtay dacwo lagu furo oo adduunka laga dacweeyo, anigu 100% waa qabaa, mana ka gabanayo, because ninkaas wuxuu usoo jeestay dhalinyarada inuu dhameeyo, dadka wada degan inuu dab dhex dhigo, because isaga wax dantiisa ah keliya, dad uu u shaqaynayo keliya. Ninkaasu waa nin aan Soomaali ahayn, waa nin dad kale u shaqaynaya. Si loo ogaado marka dadka u shaqaynayo iyo waxa keenay inuu dadka iyo dhalinyarada iyo ummadda wada degan isku diro, waa in lagula xisaabtamo qaladka meesha ka dhacay. Ma wada laha dadku, mana wada laha qabiilkuu sheeganayo. Dad badan oo ka xun baa jira. Anigu kuwa aan saaxiib nahay, wallahi bilaahi aan seexanin oo wax cunin baan garanaya. Marka waxaan leeyahay walaal, ninkaas waan aaminsanahay in weliba aanu ka harin ilaa ninkaa xilka laga qaado, maxkamad la keeno.
Waaye Laakiin Laakiin Nadiifo, dastuurka federaalka Soomaaliyeed wuxuu qorayaa xildhibaanka xasaanadda haya in aan maxkamad la saari karin, la xiri karin.
Jeeso waa fidna qabe.
Marka hadalka wasiirka amniga dowladda Maryland ee ah xildhibaan Jeesow in lasoo xiro sow kama hor imaanayo macnihii qaanuunka federaalka Soomaaliyeed?
Inaad kama hor imaanayo qaanuun. Waxaa jira hadda horta idinkoo horgalaad leedihiin hadda SSC markasta waxaan ugu soo qaadanaya waxa weeye wixii ka dhacay baynu ognahay iyo siday ahayd. Nimanka idinka hadda baarlamaanka idinku jira iyo ninka meesha haysta oo ah ee Aadan Madoobe oo baarlamaanka sharciga u haya, niyo waxay la mid yihiin nimankii reer SSC ee waqooyiga ka talinayay ee joogay bay horta la mid yihiin. Waa inaa horta saa u ogaataan, waa inaa iyaga nafkooda sidaa u ogaataan oo qirtaan oo idina waxba qarqarinin inay horgalla yihiin. Mid waa midda sharci baa qabanaya ninkan baarlamaanku ka tirsan yahay. Baarlamaankuna xaq wuxuu u leeyahay inuu intuu fadhiisto qofkan lasoo eedeeyey uu tallaabo ka qaado oo waxa lagu haysto uu fiiriyo. Hadda anigu Maraykankaa jooga. Maraykanka waxaa jira nin dhan oo xildhibaan ahaa oo laga qaaday xilkii, oo waxa looga qaaday dagaal muu ogin, dad hala dilo muu dhihin, hub meelku muu aadinin, laakiin muxuu sameeyey? Lacagtii ololihiisa loo ololiyey buu isagu personal vacation ugu samaystay, wax ku qabsaday iyo waxyaabo kale. Xilkaa baarlamaankaa fadhiistay, xilkaa marka hore laga qaaday. Sharciga meesha u degan waxa weeye baarlamaanku ma aha inay ka dhigtaan haddaad baarlamaan ahay oo ay noqoto meeshu meel dhufays qof kastoo dilaa iyo mid kastoo tugi uu ku gabada. Waa inay noqoto meel ummadda u shaqayso. Waa in marka iyagu intay fadhiistaan ninkan dooda laga keenay, ilaa ummaddii oo dhan annagoo shacaba baa ninkan dacwo ka ah oo leh ninkaa ha lala xisaabtamo, inay dhegaystaan oo xilka ka qaadaan, ka dambena tallaabada isaguna inuu soo jeediyo oo yidhaahdo ninkan waa lagu soo dacweeyey, isfuro, baarlamaankana usoo bandhigo ayaa Aadan Madoobe laga rabaa hadduuyan horgal ahayn. Ninkan waa eedaysan yahay, shacabku wuu eedaysan yahay, annagu noo eedaysan yahay. Baarlamaanka waxaan ka rabnaa hadday annagana matalaan ninkaas inay ka keenaan mooshin ay ku waraysanayaan siisanka uu waxa u sameeyey, waxa arrintan keenay, waxa hadalladiisibaa duuban oo aad u duuban, in la keeno la weydiiyo ayaan soo dhaweynaya, markaasna lala xisaabtamo.
Waaya, haddii aan aadno ma arkayse xaggaa iyo waxaan u malaynayaa Nadiifo Yuusuf Qaran telefoonka waa uu ka go'ay. Ma arkayse haddana way joogtaa mar kale. Macnii Nadiifo.
Wuu iga go'ay miya?
Uu ka go'ay. Haddii aan u noqonno ma arkayse dhanka iyo Laascaanood, maanta dabaaldeg bay qabaan. Waxaan u malaynayaa 25-ka Agoost ayay ku beegan tahay dabaaldegaasi. Waxaa weeye sanad baa ka soo wareegatay. Muusena intaasi wuxuu lahaa weerar baan ku qaadaynaa, waanu qabsanaynaa. Daraad baa u dambaysay, waan qabsanaynaa. Marka yacni qabsashadii Muuse Bixi aawe?
In adeer, markaad been isu sheegayso naftaada, markaad been u sheegayso dadkaagana been u sheegayso, beentu ma socoto.
Xaqiiqdaa socota. Waxa Muuse anigu waxaan ahaa dadki aad uga hadlaya arrimahaas. Haddeertaasna xafladan u labisna u socdaa maanta, aniga Axad bay ii tahay wallahi. Hadda waa labisnaa, meeshaan u socdaa, xafladaasaan u socdaa oo laygu casumo, la iga yeero. Ninkaas dadkii markuu bilaayadan bilaabay inuu been u sheegayo annagoo aan ahayn baa u sheegnay oo dhahnay, niman yahow, ninkaan bohol buu idinku ridaya. Way dhegaysan waayeen. Dee beentii uu u sheegayay iyaguna ay runta moodeen bayna maanta hayaan. Ninkaanuna ilaa haddana beentiba uu ku wadaayo, weli wuxuu rabaa isagu dantiisuu fiirsanaya oo wuxuu fiirsanaya isagu kursiga waay, isagu sadanad. Bal fiiri nimankan aynu dooranaa, nin walba dantiisu inaad eeganaya, wuxuu fiirsanayaa kursigiisa. Hadda markii doorashadii qabo oo laga la'yahay, doorashadii inuu qabto oo dadkii doorashada u qabto, hadday soo doortaanna okay, haddayan soo dooranna okay, laakiin weli wuxuu rabaa inuu xoog ku joogo oo dadkii dhiigoodii ku joogo oo iyagii been usii sheego oy weli u sacabtumaan. Marka beenina meel ma gaado, been raad malaa la yidhi. Marka beentiisay ahayd wixiiba, xaqiiqdii baana soo baxday. Dee maantana xaqiiqdii waa muuqataa, sanad baa kasoo wareegay, ilaa haddana wuu hanjabaya, ilaa haddana wuxuu rabaa inuu doorashadii qabanin. Marka waxaan dhihi lahaa iyagana, war dadkiina waxgaradkaa, ninkaa shalaan dhegaysan weydeen, maanta ummadda dhegaysta oo ninkaa doorashada ha qabto haddaad dooranaysaan iyo haddii kaleba. Mid baan ku darsanayaa. Hadda fiiri kuwaan hadda soo duulay iyo dowladdan Xasan Sheikha dadka rabta inay qaxiso, ummadana isku dirto wada degan. Intaa waxay ku dhawaaqaysaa ninka Lafta Gareena waqtigiisaa dhammaaday. Sheekadaas waa sheekadii Dani. Dani intaan doorashadu dhicin dhibkiina haysta waad ogtahay. Haddaan reer Puntland ah, maalin walba xabad baa nagu socotay, maalin walba annagaa la isku kaaydiray, maalin walba Dani waqtigiis wuu dhammaaday. Kuwii annaga naga dhashay baa dhahayay, because waxay ahayd oo la fiirinayaa nin walba wuxuu rabaa kursigaas waaye, not ummad looma danaynayo. Maalintii Dani la doortaa ugu dambaysa, Dani waqtigiisa uu dhamaado, ma aragta adigu? Marka waxaan leeyahay walaal, nin walba waa danayste. Haddana idinka haddaad tihiin Koonfur Galbeed, ninkaas waxba doorashaha gelinina, baarlamaanka u fariisiya, dantiina ku jirtee hubka siiya, because waxaan arkay dad badan oo idinka ah oo niman dibad jooga iyo kuwa dal jooga ah iyo kuwa baarlamaan ku jira oo waddanka aan ka naxaynin, si marka ay u quustaan oo waxbaa dhammaaday dambe. Wallahi hal qof oo dambe xabad soo qaatay iyo hal qof oo dambe oo mar dambe dabadhilif noqda ma yeelanaysaane. U codeeya, waxaa dhahdaan aw doorashaan ugu ridna codka, shacabkuna ha u sacabtumaan, runtay arkayaan, colaadaasna waa dhammaanaysaa. Meeshaas waa meel qiimo badan. Marka intaasaan walaal leeyahay. Laakiin wax ninkan muxuu ahaa Somaliland madaxweynaha ka ahna runtii baa u run sheegtay dulmiga ay wadaan iyo wixii meesha laga bilaabayna. Waxaa la rabay sidii reer Laasacaanood oo kaleeta meesha laga rabay, tii waa socon weyda. Hadda haddana leen kalaa loo gediyay in ciidanka laynu kusoo daro oo ciidankii hubay. Bal adigu xaggeed ku aragtay nin ila soo dagaalamay oo igu soo duulay oo haddana aan afkiisa xataa iga qabsana, waxa aragto cay ii geystay, ciidanka igu dar aan ciidankii ka mid noqdo, waa aan ku afgembiyo, waa aan ku ogaado? Marka anigu waa kasoo horjeedaa, waxaana leeyahay guul, waana raacsanahay dhalinyarada Mayland inay maantay Soomaali runta u sheegaan, inta aan nabadda rabin inay runta u sheegaan. Adeer, maalin haddaan xishoon jiray, weli anigu ma arkin. Hadda miidiyaha intaasaan ku jiraa, 11 sanaan ku jiraa, weli ma arkin gabar Mayland ama wiil Mayland intuu meel soo fadhiistay qabiil caynaya ama maaragtay hooyo caynaya ama ummad isku diraya. Haddeertaasoo waxa aragta lagu hayay markii muxuu ahaa Baraawe waxa aragta ka dhacayeen, kulligood kii soo fadhiistaaba annagu markaadna soo aadaan baana arkaysaan bes bay lahaayeen. Waxa weeye qofku markuu akhlaaq leeyahay, ishubo waxa uu leeyahana uu ku dagaalamayo, taasuu sameeyaa. Waana ammaanaya, waana soo dhaweynaya inaydinaan ku dayanin dadka qaarkood oo meelaha ay iyagu taagan yihiin aydinaan istaagin, iska hadlin, caytamin. Cayda iyo maaragtay hadallada aan macnaha lahayn karaamaday qaadaan, waxay noqdaan boog adiga kugu taal. Taas waa ka digayaa inaydina hadda ka dambena samayn, laakiin sida aad u xisaabtamaysaan u xisaabtantaan, qof kasta oo qalad ku socdana iska celisaan, ummadduna markaasay inay taageeraysaa. Anigu kolay Nadiif Qaran ahaan meel kasta oo dulmi lagu haayo ma taageerayo, iyada un baan taageeraya. Qof dulmi kusoo qaaday ma taageeraya, meesha dulmiga lagu hayaan taageeraya. Qof kasta oo maaragtay run sheegayana kaa runta sheegayaan taageeraya. Qof kasta oo caytamayan ma taageeraya, kaa caytamayan baan taageeraya. Marka anigu waa inay ammaanaya, waana guulaysanaysaan, waana midda keentay maalmo gudahood in kii xataa fitnada. Bal fiiri ninkan shalay bay ahayd markii uu waxa aragta ku hadlayo, ilaa afka ilkaa kusoo qaadanaysid, ilaah baan kugu dhaartay. Maanta waa arkaysaa.
Fiiri marka in qofku markii maalin dhaweed hadalkay waxaa ku jirta, qofku markii wax loo soo sheego hadalkiisu macno ma yeesho, pointina ma yeesho, meel uu ku ururana ma yeesho.
Nadiifa,
Waad u jeedaa marka in maalinba wixii loo soo sheego uu la imaanayo.
Nadiifa, ma moodaa qofka in maskaxdiisa uu ku dhaqmo iyo in maskax kale uu ku dhaqmo in ay kala duwan tahay go'aan qaadashada xataa?
Yes, inaadan qofku markuu isaga waxa uu rabo uu ka hadlaayo aad ku hadlayso, adiga kaa yimaadaan 10 sano haddii lagu weydiiyo isma bedesho. Dadka wax investigation gareeya haddaad fiiriso investigationada aad u daawada, wallahi markaad fiiriso aqoon badan baa kaaga kordhaysa. Fiiri, qof baa dembi gelaya, wuxuu isku dayayaa inuu dembiga inkiro. Adigu 2 wiig 3 wiig buu qofkaas waxa uu isku ilaalinaya inuu ilaaliyo, kana wareysanaya, kana wareysanaya, kana saddex qof oo kala duwan oo saddex qol ku jirta isla fadhigii hadday wareysato, saddexdaa war buu u kala sheegaa. Because why? Ma fadhiyo, waxa uu sheegayana ma xasuusan karo. Kan warkii uu soo sheegay maba xasuustaba, qolkii buu kaga soo tegey. Kan kale uu tagaa warkii uu sheegay qolkii uu kaga tegay. Marka walaal, warka aad sheegayso waxa fiican inaad adiga uu kaa yimaado, waxa fiican inaad qiimo yeelato, waxa fiican inaad maaragtay ogaato. Marka waxaan leeyahay sidaas hadda aad ku dhaqantaan inaad ku dhaqantaan oo maaragtay arrinta dhalinyarada Mayland, gabdho iyo wiilalba waa ammaanaya, wallahi waa ammaanaya, because waxaan arkay qabiil aan caytabayn waa waayaba anigu intaan miidiyo ku jiray. Qabiil markii wax yar laga kuwa xataa haddaad u hiiliso oo iyagoo dulman maanta dhan aad sabood garayso, maalinay qalad galeen ama qofkoodii aad aragtay inuu xoogaa si u leexday, haddaad runta u sheegto kuwii baa ku caynaya oo waxay ku leeyihiin haa saan waay, waa hadda oga, waa kuwii shalay kuu sacabtumaya oo aad iyaga garab taagnayd, oo markaa iyaga garab taagnayd kuu sacabtumaya baa qofkoodii qaladkii uu galay haddaad u sheegto way ku caynayaan. Laakiin kuma arkin meelaha mana lah karaamadaasna waxa keenaya waa diinta.
Waay nadiifa, laakiin Nadiifa, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ee ganacsatadiisii Hawiye intay isku noqdeen bay dhaqaalo ku harqiyeen dadkii macnihii baraha bulshada ka qaylinayay. Hadda dhammaantood ma arkayse macnihii in Digil aw Mirifle lagu duulo, la wasaqeeyo dowladooda iyo madaxweynahooda iyo shacabka ayay macnihii ka shaqaynayaan. Marka macnihii qofka shalay Gooja Cadde xaqdaraa lagu haystaa dhahay, maantana ma arkaysa isbaarada Walaweyna taageeraya.
Wallahi bilahi in adeer waa midaan ka naxay.
Qarannimo miyaa taas?
Wallahi ina adeer taas waxayna tusaysaa qofku marka uu maaragtay wax yar ku meel dhow joogo, wax kasta oo uu markaa qiimo uu sameeyo macno ma yeeshaan. Wallahi waa ka naxay, wallahi aad baan u dhibsaday, wallahi waa la yaabay. Qof kale kama nixin, laakiin isagaa aad baan u dhibsado uga naxay. Waxayna tusaysaa midaasu shilin walaal xaaraan ah ku soo qaatan. Wallahi wuxuu sheegaya male. Maanta muxuu ku hadlayaa? Maanta waa kuwa iyagina isa soo dhiibe, kuwa shala lahaa la garab istaago, kii u ololeynayo waa kaasa. In adeer markaad meel xun wax ka raadiso, meel xun baad fadhiisataa. Realityga meel xun haddaad wax ka raadiso, si xun wax adoo Ilaahay xoog ku siiyey, aqoon heli karta, xataa haddaad aqoon
Laakiin Nadiifa, annaga haddaan nahay SMC, macnihi dowladda wax nama siiso statekeenna, ee ganacsatadoodana ganacsatadeennana wax nama siiso. Haddana saasay tahay waanu hadalnaa, laakiin hadalkeennana geesinimaa ku jira. Iyagu way isgedgediyaan sabab.
De waxaa yeelaya adiga fare lagama hayo. Adiga nin wax ku siiyo berri lacagtii uu kuu soo diray banaanka soo dhigayo ma hayse. Adiga mid aad codkaa duubay oo meel shalay hoosta kuula heshiiyey oo qabiilkaa caysaa iidhe saa iidhe ku dhahayay oo aad wax isdhaafsateen ma jirto. Waxa weeye xoogaagaad ku shaqaystaa, waxa aad ku hadlaysana waa taqaan, meesha u socotana waa taqaan, meeshaa ka timina waa taqaan. Taasaa keenaysa anigaasoo dumar, adiga nin ragaaba tahay, 11 sana media ku jira, lama helayo 100. Anigu waxaan hayaa intaasoo oday, xataa kuwa guri igu yimi iyo kuwa isoo wacay oo ballanqaadyo ii samaynayo, oo qof markaa aanu isku meel wada taagnayn oo intuu meeshii ka leexday meel kale aaday iyagu raacay oo lee nala taageer. Marka walaal, markaad meel xun wax ka raadiso, meel xun baad fadhiisataa. Laakiin marka waxa aad raadinayso wadaniyo tahay, waxa aad raadinayso ummad wada badbaado tahay, wax kaa guulaysan kara Ilaahay baana sheegay, aayadiisaynu ku qoran tahay. Marka aayad markaad beeniso iyo markaad rumayso, dee way kala darajo sarraysaa, way kala darajo sarraysaa, wayna kala fiican tahay. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan leeyahay wallahi waa, laakiin weligeen annagu ma samaynayno, annagu wax aakhirka waa guulaysanayna, wax badan oo aan samaynana waa ku guulaysanay, haddana waa wadaynaa. Laakiin reer Mayland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, iskana ilaaliya nimankaas. Hadday intay hubka keenaan, hubka ka qaata, meel iskaga xereeya, shacabkana sidooda ha u joogaan. Idinkuna maxay haytay sidaa isu ilaalinaysaan cayda badan idinku dhacaysa ee aynan ka jawaabayn, ee sida akhlaaqleeda uga jawaabaysaan.
Uga jawaaba. Kiina meeshaan soo qabsadaan arkay, kuwiina kale oo meelaha soo fadhiistaan arkay, gabdhihiinaan arkay. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo waay, waana midda keentay inaad guulaysataan, waana midda keentay ummaddu inay maaragtay inay jeclaato. Dulmiga haddii laydinku ha idinku aad dad ku qabataanna sidana ayni ka hor imaanayna. Anigu kale qof baan ahayo, haddaad qof dulmi ugu duushaan oo dad masaakiin oo inla degan wax yeeshaan, adeer sidan aan hadda qoladan u saaraan inii saaraanayo, because annagu waxaynu ku taageerayno lacagaana siisaan ma aha xaq idinku leenahay ma, laakiin waxa weeye in laydinka qaldan yahaan aragnaa. Meel kastana anigu saasaan ku taageeraa, dulmigana waa diidanahay. Midda aan hadda idinku taageerayana waa wanaaggaas. Haddaa wanaagga ka leexataana sidan aan inii cambaaraynayna oo wax idinku sheegaynaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, sidiinaas ahaada, guusha waad ka helaysaan. Maanta isagii baa iyagii baaba ceebaysan. Waana arkaysaan askarigii, wallahi hal saacaan qoslay askarigaas. Horta waa fani nin, waa fani ninkaas, wallahi waa qoslay si niyada u hadlay moogta. Marka ninkii shalay iyo maantay waa hal laba maalin oo isku xigta buu laba cajladood oo mid walba aad la yaabayso duubay. Marka nimankii shalay lacagta loo diray wejigooda say maanta iiga dhaadhicinayaan berri anigu wadani baan ahay oo dad baa dal baan difaacaya ama dad baa la dulmayaan u hiilinaya, yaa ka dhegaysanaya? Qofka ka dhegaysanaya isagay u taallaa, laakiin aniga maaha, aniga maaha. Anigu qof iska gediya weligayba, qofka hadduu hal mar leexdo weligayba, hadduu jannadan kasoo baxay dhaho maba dhegaystoba. Raganimaana u aqaanaa qofku meesha uu aado inuu ku adkaysto oo ku qalalsado, laakiin maantana intaan jiraa, berrina intaan jiraa, waxa weeye karaamo xumo waaye. Waxaanan waa media, mediayuhuna maanta waxa weeye wax walba waa recording. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, laakiin anigu waa ka soo horjeedaa in inta lasoo qabto ciidanka lagu daro, waa ka soo horjeedaa, waa ka soo horjeedaa. Aadna waxaan ugu faraxsanahay kelmadii aan sheegay oo ahayd in meeshii xerada ahayd ay ahayd meeshii balaayada dhanba inay kasoo socotay, in maanta la ii qiray oo la yidhi meesha waxayba ahaydba saldhiggii ugu weynaa oo fitnada laga soo abuurayay. Taasna aad baan ugu faraxsanahay, because waxa weeye waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Marka waxaan ba aaminsanahayba inaanba maskax Ilaahay wanaagsan oo qabyaalad iyo qurun iyo reer hebel ka fiyo Ilaahay isiiyana waan ku mahadinaya. Aad iyo aad baan u salaamayaa askarta iyo wiilasha halgamayaasha ee reer Mayland. Aad baan u salaamayaa inta nabadda ka shaqaynaysa labada dhinacba. Laakiin nabaddu way fiican tahay, xabad in la joojiyo way fiican tahay, laakiin in meel laysaga xiro si colaadooda iyo sharkooda meel laysaga qabto waa soo dhaweynaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Nadiife Yuusuf Qaran bay ahayd oo ma arkaysa macnihii inoo warramaysay. Nadiifa heesaan u saari doonnaa, ma arkaysa heesteeda aan anigaba sameeyey.
Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabariga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay. Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabariga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa Nabarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin. Nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin. Nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.